Soo dhowaada, waa shirkiisa jiraad ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaro. Dagaaladii lagu jibiyey maanta ee argagixisada SNM oo wixii saraakiil furmaha hore ee frontline-ka joogay, hadday tahay artillery troops ama infantry troops, oo dhulka lala sameeyey guulaha SSC. Qodobka labaadna waa Xasan Garguurte oo markaan wixiisu ay noqdeen ha laysku ciyaaro. Wallaahi xilligii layska celi lahaa waa la joogaa. Waa qodobka labaad. Soo dhowaadaan nugu cusubtaa, nugu soo bir page-kana, soo follow garay, videogana like-ta iska taaba, waxba kaama dhibayso. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya. War la qabaa xiise ma laha. Dagaaladii waqooyiga Soomaaliya, gobolka Sool, aagaga caasimadiisa Laascaano, maanta waxaa isku fara saaray argagixisada nabaddiidka SNM ee Muuse hogaamiyo iyo dadka degaanka oo argagixisadu ku soo duushay oo ah xaqudarirka ee degan gobolladaas waqooyiga Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkaa waxaa jab lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Kaara la furtay ha dhihin, beeba la furtay ha dhihin, saraakiil la laay ha dhihin, maleeshiyaadkii la soo aruuriyoo la laay ha dhihin, talisyadii oo lagala wareega ha dhihin. Maantay SSC waxay u tahay guul weyn, Muusena waxay u tahay ina wixii maleeshiyo iyo wax sargaal ku sheeg garaadahaas awalba dowladda dhaxama bixinne, nin ismagacaabaa reerkiisa siiye baawra loogu raray. Halka ayaguna ay maanta oo dhan soo dhigaayeen nin gobonnimo iyo raganimo iyo inuu dadkiisa u dhinto xilkii xildhibaannimo ee maamul goboleedka Puntland iskaga soo casilay, degaankana ka soo jeeday, ciidamadana hogaaminaya, kaas oo waddaduu ku socda inta ka dhumay argagixisada gacanta u galay. Nin ragu markuu dagaal soo galo, marka horeba dhimasho, dhaawac, qabasho waa ku talagalaa. Gobonnimadu waxaa la yidhi waa in yarood lugaha dhulka ku hayso. Ninkii marka mukayf iyo suud, ninkii marka mukayf iyo suud iyo xasaanad inta meel iska soo dhigay, AK-47kiisa qaatay, asoo argagixiso quminaayo, inta jidkii ka dhumay argagixisadii qabsatay, taalou mudan yahay horta in loo dhiso. Waaba geesi ninkaasu, ninaan shahiidin oon maxbuus loo qaban oon dhaawacmin. Markii horeba wuxuu ahay fulay. Horaa loo yidhi geesi hooyadiis waa gablantaa, fulayna hooyadiis ma gablanto. Hooyada geesiga dhasho wiilasheedu khasaare kastaba waa u horreeyaan, ayagoo dalkoodii dadkooda difaacanayo. Marka argagixisadii gabaldhacaana laisla soo gaaray haraadigoodii, waa iska sakinay shartooda. Argagixiso waa iska dhib badan tahay oo waa isqarxi karaane, dadka degaankuna waa u diyaarsan yihiin wax kastoo uga yimaado argagixisada SNM, taasoo caalamku hadda u aqoonsaday argagixiso qaswadayaal oo ka soo horjeedo nabadda Soomaaliya. Insha Allah waxaa dhimanne waa lasoo dhammaystiraa. Dadka gobolladaas degan ee Soomaaliyeedne, Soomaaliya oo dhanaa garabkeeda ah. Argagixisane cid garab u ahu ma jirto, marka laga reebo dad aan awalba dadka nacfi ku dhex lahayn oo argagixisada iska taageero, waxay rabaana ku taageeraan. Marka dagaaladii waqooyiga waa lagu guulaysta. Mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxlayaal yiri. Dadka deegaanku oo xaqudirirka ahay xaqoodii waa difaacdeen. Qodobkaas waa ka baxay. Halkaa iyo waxaan gelayaa qodobka labaad ee Garguurte. Garguurte xilligii hadda layska celi lahaa horta waa la joogaa, looma dayma la'aanayo. Wuxuu soo wado Muuse Biixi waa ka daran tahay Xasan Sheekh. Wuxuu magacaabay ergeyo dastuurka ku qornayn, oon dowladnimada ka mid ahayn, oon awood qaybsiga ka mid ahayn, oo wax la yaqaan ahayn. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee sharci dejinta waxaa laga rabaa waxaan lagu ciyaarayo oo lagu falaadayo oo ummadda xaqooda iyo xoolahooda ergey ergey inta la iskugu magacaabo la wada cuni rabo, ayadoo waddanka colaada ka jirto iyo barakac. Sharci dejinta horta laga rabaa inay madaxweynaha weydiiyaan waxaan dastuurkana ku qornayn, Soomaaliya waxay ku heshiisayna ka mid ahaynoo wada ergeyga ah. Annaga horta ree Hiiraan haddaanna si gooniya Xasan Sheekh dhibana u naha. 11 ergey noo magacaabay oon Soomaaliyana dastuurkeeda iyo dowladnimadeedaba ka mid ahayn. Haddaad fiirisa waa xil qof xawaadlaahu haayo. Haddaad si usii fiirisane wax dowladda iyo dastuurkeeda ka mida maan. 11 intee noo wadaa? Wax kale la garay oo taliyo la garay oo agaasimo la garay oo wasiir ku-xigeen la garay, wasiiru dowle la garay, safiir la garay, xafiis qof ka shaqeeya la garay, Askari la soo qoray la garay. Hadda maanta wuxuu magacaabay ergeyga xasilinta meelaha Shabeellada Dhexe dadka ku barakacay. Fiiri Xasan Sheekh intuu aqli ku gaaray, Soomaaliya oo dhana dagaalo ka socdeen, ergey looma magacaabin. Awal waxaa lagu dheeli lahaa ciidankii Soomaaliya ka dhexeeya oo dhan uu reerkiisa ku difaaco oo gafuurduubay raaceen. Haddana ninuu u magacaabo wuxuu yidhi dadkayga qaxay soo tira koob si gargaar loo gaarsiiyo. Shabaab marka la duqaynaana haddii waa ku dhex juraana dhib ka soo gaaro, dhimashadoodii dhaawacoodii ii soo tiri. Maxaa Cabdi Waaro u magacaabay xilkaas? Waa qalad. Birrina wuxuu magacaabi rabaa ergeyga biyobaxada. Waxaas adinku weligiin ma maqasheen Soomaaliya intii dowlad aa laheedeen, ama xataa kuwaan hadda noolo ay daawanaho awoowayaashin soo weydiiye, weligaa ergey biyobaxa iyo ergey barakacyaal iyo ergey maamul goboleed iyo wixii ninkii niyahow culays uu nooga dhigay dacwaan ka nahay. Waxaan rabnaaba waxaan Soomaalida kala har noo qaybiya, annaga waa nugu badan yihin. Ergeyga xaduudaha, ergeyga dastuurka, ergeyga barakacayaasha, ergeyga maamul goboleedyadii madaxweynaha, ergeyga mataqaanay biyobaxada, ergeyga duurjoogta. Waxaasoo xilaniya waa nugu badan yihiin, xilna umaba naqaanaba. Wixii la yaqiino dastuurka ku qornaa haddayna ahayn, annaga xil nooma ahan. Ciraabtooda Soomaalida kale qaar ka sii. Midkaan biyobaxadood berri magacaabo haysidoon ogahayoo ree Hiiraan, qolo kaloo gobol kala degta sii niyo. Dadka wax noola qayba kaligaa inaha nugu rarin. He iska dhigin nin waxna sii, annaguna yaana iska dhigin dad wax la siiye. Waxaas ma naqaano. Wax sumad leh oo ama taliyaa ama agaasimaa ama ku-xigayna ama wasiiru dowlaa ama safiira niyahu noo magacaaw, aan si fiican u hambalyaynoon hambalya dhahno, ama naga dhaaf waxay naga maqano. Soomaaliya nagala maqan yihiin, wakhtigeedaan sugaynaa. Laakiin waxaan tirada badan oo ummadda wixiidiina cunaayo, diyaaradaha iyo hoteelada ku seexanayo, oo bililiqadii aad adigu keentay wax ka cunaayo, xaaraan noo soo hoynayo, xafiisan u shaqo tagna iyo meel shaqaalaha iyo waxbana aan laga helaynin, nagala her. 11 hadda marow haynaa, ha noo celin dhibkaas waxaa nagula jiro. Ayaduna beesha Habargidir Cabdixakiin Guuleeda cawada waxaa loo magacaabay ergega dagaalka Laascaano. Horeyna waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa ninka Shamuuriyda Carabta ka keeno Soomaaliya keeno. Meel uu ka baxay lama yaqaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taleefkiisa waa dansay, intuu ku wareerayo tahriibe, waa tahriibe Cabdiraxmaan. Marka caawa waxaa la magacaabay Waara Bismaa Cabdixakiin Guuleed ergega dagaalada Soomaaliya loo magacaabay. Xasanoo marka ergeyadan wallahi waa tuuganimadii Damal Jadiid iyo wixii ummadda Soomaaliya lagu dhacay. Waxa waaye dadka dhan erge ha wada noqdaano, wixii mashaariicane ergadaasu jaabka ku kala shubato. Hadda birina Laascaano loo diraa, diyaarada la saaraa, 100,000 lagu ijaaraa. Mid kale Aadan baa loo diraa, Waaraa la yidhaahdaa, 50,000 diyaaradda lagu ijaaraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa Dubay loo diro, Shamuuri doonaayo, 100,000 diyaarad lagu karina, 100 kale hotel ku seexana. Marka waa mashruuc Damal Jadiid ay dadka uga dhigo hayso inay xil magacaawdo, laakiin ayaga besa wax ku cunu hayo. Waxa waayen yaa hadlay, hebelaa hadlay, igu yeer ergega xoolaha daaweeyaan u magacaabay, mushaar qaada, dikreeta madaxweynaha haysataa, diyaaradda anaa kaa bixinayo, hoteelkan anaa kaa dhiibayo, mushaarna intaasaad leedaha. Waay xil marka dad lagu matala maaha, qofkii lagu qaldaayo si gaara riiraana ula hadlaa. 11 hadda maraysiin, haddii 100 la magacaabo xataa xil qofkaasu idiin haayo oo idinku matalo oo dastuur ku qoran ma ahanba. Runtaan idiin sheega, ayaan laydin waalin, xuquuqdiinna weli waa idinka maqan tahay. Ergegaanu hoteelow seeseexana, Xasan Sheekhna mushaaru ka qaadana, xafiisna ma leh. Waa keliya intuu i mucaaradi lahaa hiiga aamusay aan lacag siiya. Waa mashruuc Damal Jadiid wax ku cunayso. Marka Xasan annaga yuu nooga dhigin nin waxna sii, wax siisma maahan taasuyo. Dad tuugahood xaaraanta baraysid waa oo xaaraanta adig kula cunayo, annagana nama soo gasho, yaan nala gaadin, waa soo jeednaa. Markaan agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle iyo safiir iyo taliya ciidan iyo arko, markaas nin xil magacaabay iyo dad xil loo magacaabay waa. Laakiin ergey intuu ka shaqeeyaa, ergeyga Aadan Yabaal ee Abgaalka barakacay soo tiriyo, ergeyga Somalilandka dagaal ka socda soo xisaabiyo, ergeyga biyobaxada, biyobaxa maba soo bixin ergeygan wuxuu yahay. Haddana Beledweynaha diyaarad 20,000 loogu kireynaa, 20 kale hotel ku seexana. Waa lacagtii khasnada ku jirta hala wada cuna bes, xil maahan. Waa idin salaamayaa.